Marka ma filaayo inay kasoo baxayso. Marka war murtiyeedka shirka golaan ku dhawaaqnay ma kasoo bixi karto. Haddii lagu dhawaaqane, annanka mana ka mid nihin, mana soo dhawahayno. Dadka Soomaaliyeed Ahlu Sunna midda kale see loogu dhawaaqa? Waxaa hor u maqnay Puntland, waxaa ka shirka bayaan ka soo saaray Galmudug, waxaa ka soo saaray Koonfur Galbeed. Annagoo budlug u hayna shirka ayaan shirka anukoo lagu qabaa ujeedaan ka tegin. Madaxweynaha oo raba in dalkan dadkan uu meel isu raaco oo midnimo ka shaqaynaya oo dadaal ka shaqaynaya ayaa cidda u idmaday ayaa dadkii kala furfurtay. Walaalkay, horta waxaa jira waxaa la yidhahdo aqiilu catharaati dawi shaybaati, dadka waayeelka ah simbirixashadooda iska saabiya. Waa ogeed maalin dhawata aniga marka halkaa taagnaa kelimaadkii qadafta ahaa ee horor iyo beenaalo iyo beenlow iyo midna kama jawaabin. Waxaan naftayda iyo dhammaan ummadda islaamka iyo dadka shacabka ah iyo dowladdaba Falastiin iyo muqaawamada uga tacsiyeyhayaa iyo ahalkiisaba. Walaalkeyna Ismaaciil Haniya oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Falastiin, madaxa siyaasadda ururka Xamaas, runtii oo wax badan ku bixiyey sidii Beytulmuqadas loo xorey lahaa, sidii shacabka Falastiin xornimo buuxa uu gaari lahaa. Waxaan leenahay Ilaahay camaashiisa saalixada Allah ka aqbalo, dunuubtiisana Allaha dhaafo, kuwii dileen shahaadadiisana Allah u aqbalo, kuwa dileen na waxaan aaminsannahay waana cambaarahaynaa inayna cadaaladda ka faka doonina. Waa aaminsannaho amba qayaami ma doonaano, Ilaah baa Ilaahay hortiisa cadaaladda ku heli doonaa. Ismaaciil Haniya iyo shacabka muslimiinta aba Ilahay hortiisa maalinta qiyaama heli doonaan, amba adduunyadanaba Allah ku qaban doonaa. Ma ka fakanayaan, Ilaahayna ma oga cidda daalimka ah. Marka waxaan leenahay Ismaaciil Haniya Allah u naxariisto. Dhammaan dadka shuhadada ah ee walaalahayna Falastiin ee ku dhimanayaan saacad kasta lagu dilaayo sida gardarada ah, caruurtoodii, ardadoodii, haweenkoodii, dhalinyaradoodii, shuyuukhdoodii, muqaawamadoodii kula yoomin la dilaayo, guryaha lagu duminayone. Waxaanu leenahay inta dhimatana shahaadada Allah aqbalo, kuwa dhaawacana Allah caafiyo, cadowgana Allah jibiyo, guulna Allah idin siiyo. Ummadda islaamkana waxaan ugu baaqaynaa mar kaleetood inay garab siiyaan, u gurmadaan, wax alla duca iyo diin iyo deeqba ay la garab istaagaan sidii walaalahor Falastiin kuna xoroobi lahaayeen. Haddii intaas laga yimaado, waxaa ugu batay su-aasha ah: mowqifkaaga shirka muxuu yahay, Sheekh Somow, hadda magaalada Muqdisho ka socda? Waxaan rabaa inaan u kala dhigo sidaas soo socda. Kow, horta in la shiro oo dad Soomaaliyeed isu yimaadaan, ee gudaha dibadda iska yimaadaan, ee masaalixda dalka laga hadlo, maxay tahay? Waa waxaana wanaagsan, waana waxa loo baahan yahay. Shirkaana shir hore u socday oo lagu ballansanaa waayo in madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo shirkan hore usoo bilaabay, fikraddiisa lahaa, haddana taxta ricaayadda uu ku socdane, waa u mahad celinaynaa. Waxaana leenahay madaxweyne, wax wanaagsan waayo waxaa samaynayso. Inuu dib u dhaco iyo in layskala qeybgeli waayo maxaa keenay? Dadka ahlu sunnaha ah ee qaybuna ay shirka ay ka qaybgelaysa, qaybna ayna ka qaybgelaysa, maxaa keenay? Taasne inaan caddayno xaq waayo. Shirka waxa inuu dib u dhaco waxaa keenay layskala qaybgeli waayo khilaaf u dhexeeya wasiirka awqaafta arrimaha diinta Sheekh Mukhtaar Robow iyo hoggaanka sare ee Ahlu Sunna Waljamaaca, taas oo sabab ay u tahay markuu wasiirka la magacaabay ka hor waxaa jiray culimo Soomaaliyeed ee dalkan khatarihiisa u soo jooga wax badan, ee mid ah midnimadana ku shaqaynayay, kana kooban dhammaan madaarista dalka ka jirta, guddi sarena leh. Shirkii sanadka hore mugaa qabanaynana sidaas baan ku qabanay, laakiin wasiirka wuxuu ka shaqeeyey laba arrimood. Arrinta koowaad waxay ahayd Inuu horta culamada dhexdeeda kala kooxaysto oo koox gooniya uu qaato. Kooxdii gooniya uu qaatay oo asiga ku fikirka ahayd oo ku manhajka ahayd oo ku xisbiga ahayd, kooxdaas ayuu qaatay. Wixii lagu ballamane meelow iska dhigay. Taas baa waxay keentay inuu ducaadii koox u xiro, xejka koox u xiro, bictada koox u xiro, cid kale iska dhaafe. Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda oo xildhibaan ahoo nin sheikha ahoo ah maaratay aalu beyti rasuul ah, in dowrkii uu lahaa oo u diido ee 2 sano xajka uu ka hero, sida Alsunna ay ugu hertaba, oo la ogyahay Shariif Saalax 2 sano lasoo dhaafay ma uusan xajin. Waxaana u sabab ahaa khilaafka asiga ee u dhexeeya wasiirka, khilaafkaasoo ku saabsan inuu wasiirku arrin gooni ah oo isagu u gooni ah oo ka dhex wato wasaaradda dhexdeeda. Waxaa kaloo jira culummada shalay aan wada joognane, markay wasiir xisbigooda ah oo Ictisaam ah ay heleen oo kooxdooda ah ay heleen, waxay ismoodeen inayba dalkiiba gacanta ku haystaan. Saa daraaddeed waxay wasiirka ay dhinac isku noqdeen, colaadiyeen, go'aansadeen inay culummadii kaleeto ay iskugu talada ahaayeen ay geeska noqdaan, ayagoo u arkay inay fursad ay haystaan. Waxaan rabaa dadka ka qaybgalayaasha shirka, hadday yihiin ahlu sunnaha gudaha dibadda laga keenay iyo hadday yihiin dadka culummada ah ee aan kala madrasada nahay asii gudaha dibadda laga keenay oo khilaafka aan shaqo ku lahayn, labadaasba waxaan leenahay waa mahadsan yihiin, waana dad culamo ah, waana dad Soomaaliyeed. In ay shirka ay ka qayb galaan raalli baan ku nahay. Markaan aragnay dadkii culummada ahay dibadda laga keenay, anugu shalay dadka culummada Ahlu Sunna inta hor badan anigaa shaa casuumay. Hadda kuwa cusub waa lala yimiday, kuwii qaar ka midana waa lala yimiday. Wamaca daalika ay tahay kuwa hadda la keenane, anugu ma aana dhihin teleefanadu warba ana haye shirka ka baaqana, ma aana dhihin, ma aana joojin. Waa yimideen. Hadday yimaadeen, waxaan na weydiin, waxaan dhahnay: adinka waxaa idinkugu yeertay inaad xaaladaha jiray iyo shirki hore wixii lagu heshiiyey iyo wixii aan heshiiska cid sida looga baxay inaadna adinku aadna ka warqabina. Saas daraaddeeda haddii wax uun aad soo kordhi kartiin oo dalka dadka wax u qaban kartiin, shirka qaybtiina ka naqda. Ama annaka hore u caddaynay inaan wasaaradda intii oo Sheekh Mukhtaar Roobow wasiir oo ka yahay aanan wada shaqay karin, laakiin wixii qaranku nooga baahan yahay aan diyaar la nahay, waana u taagannahay. In marka la shiro iyo in culummada qaarkeed la shiro, waxba anigu maarata uma aragno culays. Shirkaas shir oo sanad kasta inuu dhacay aheeday, waxaa dib u dhigana khilaafkaasay aheeday, khilaafkana lama xalin. Anuguna si aan uga qayb galno bilkuliya maba aalinba, laakiin waxaan rabnaa in la bogaadino dadaalka madaxweynahana, waa bogaadihaynaa. In dalka kan laga badbaadiyo khilaafna waa badbaadihaynaa. Sidaynana anugu waxayna dadka u taagnaa dadka in la isku haayo, fikirka oo afkaarta mutadarifyada lala diriro, dowladnimada la difaaco. Sheekh Mukhtaar asoon wasiir ahayn oo dhinaca kale kasoo jeeda, waxaan ka shaqayhaynaa dalkan sidii la isku hay lahay. Ila la'aanana sidii aan ka shaqayhaynaa ninka tiyaana u taagannahay. Naga beeri mayso, dhinac nooga bixi mayso khilaafka asiga kiisaa iyo hujuumka lagu hayo masaajida oo dadka ahlu dariiqada ah kooraa lagu hayo 24 sac soo taagan, iyo in ducaadii dad khaasa laga dhigo, iyo machadkii oo la rabay dadkan u sinaadaan in dad gaara ay tahay, in xijka dad gaara loo xiro. Waxyaabahaasoo dhan waxaan rajeeyahay wax iska maalin xalismi doona inay yihiin. Laakiin aniga waxaan rabaa inaan caddeeyo wax kasta ee wanaaga dalkan uu leeyahay dadka soo dhaweyhaya una taaganana, wax kasta ee dalka dadka lagu qaybinaya cidda ka soo horjeednaana.
Berri shirku sida qorshuu yahay in lasoo gebagabeeyey ay tahay, haddii warmurtiyeed ka soo baxo oo golihii culummada lagu dhiso, Ahlu Sunna ma soo dhaweyneysaa?
Golaha culummadu aa soo qaaday 2014-kii aa lasoo bilaabay in arrintaas laga shaqeeyo oo xeer loo sameeyo. Guddiga loo saara anaa guddoomiye ku-xigeen ka ahay, Doctor Maxamed Xaajiya guddoomiye ka ahay oo hadda xildhibaan ah. Xeerkaas ma suurto gelin xilligii hore madaxweyne Xasan Sheekh joogo in golahaas la dhiso, walow xeerka aan diyaarin wax badan. Xilligii oo madaxweyne Farmaajane waa la isku dayey, ma suuro gelin. Haddane madaxweyne Xasan Sheekh markii ugu horeysay oo la doortay, kulankii ugu horeysay oon la yeelanay Aniga Sheekh Bashiir anukoo guddiga weliba abaaraha ah aan u tagnay iyo gurmadka, aniga Sheekh Bashiir si gooniya noogu yeeray in xeerkii la dedejiyo, 100-ka maalmood dowladdeeda ugu horeysa lagu dhisaan rabaa hur. Xeerkaas ayaan wixii ka dhinayna ku dhamaystirnay, waan gudbinay. Xeerkii aan gudbinay wasiirka oo cunan maysa wuu bedelay. Markaan ogaanay inuu bedelay, in wuxuu culummadu ay leedahay ee culamo Soomaaliyeed ay leeyihiin iyo in wasaaraddu ay leedahay labay tahay. Wasaaradda iyo culummadu meesha iskaga xilmi karaanne meelay tahay. Markaan ogaana marka in xeerkii aan qornay oo 14-kii ilaa maanta soo taagnay, 2023-kii aan ku wareejinay wasiirka aan ku wareejinay, markaan ogaanay in isagu wasiirku sow rabo uu ka yeela golaha wasiir hadan oo marsiiyey, baarlamaanka waa u sheegan. Waxaan ku dhahnay madaxda guddoonka baarlamaanka la kulan, waxaan dhahnay xeerkii anugu soo qornay waxbaa laga bedelay amba intiisa badanaa la bedelay. Saa daraaddeeda aninka daan culamada Ahlusunna Waljamaca nahay, xeerkaas waxaan ka qabnaa in talaad lagu soo celiyo. Xeer marka koox loo dhisay oo koox gooni ay u leedahay, ma filayo baarlamaankuna inuu ansixinayo. Shirkan waxaa kasoo bixi kara xeer in maanta golo laguma dhisi karee oo waxaa kasoo bixi kara ma ahayn talada tala kasoo bixi kartee. Xeerkii taladiisa waxay jirtaa, xeerkiiaba wuxuu jiraa baarlamaanku jiraa. Marka dowladdu iyadu khiyaar ay leedahay, cidda rabtay magacaabi kartaa, laakiin cid in si qanaaco laysku leeyahay oo laysla ogol yahay oo darfaha layskaga haayo. Hadda sidaas kuma wadiyo wasiirku, mana filaayo ahlu sunnaha hadda shirka jooga iyo culummada joogta xataa ma ku qanacsanaa karaan shirka xeerka sida loo gudbay. Cidda rabta ha noqdaan, wax ku qanacsanaan kara si anugu aaminsanahay ma jiraan. Cidda dan gaara leh gooni waaye. Marka ma filaayo inay kasoo baxayso marka war murtiyeedka shirka golaan ku dhawaaqnay ma kasoo bixi karto. Haddii lagu dhawaaqane annanka mana ka mid nihin, mana soo dhawahayno dadka Soomaaliyeed Ahlu Sunna. Midda kale, see loogu dhawaaqa? Waxaa horu maqnay Puntland, waxaa shirka bayaan ka soo saaray Galmudug, waxaa ka soo saaray Koonfur Galbeed. Annakoo budlug u hayna shirka ayaan shirka anukoo lagu qabaa ujeedaan ka tegin. Madaxweynaha oo raba in dalkan dadkan uu meel isu raaco oo midnimo ka shaqaynaya oo dadaal ka shaqaynaya ayaa cidda u idmaday ayaa dadkii kala furfurtay. Madaxweynaha marka waxaan rajaynaa inuu arrintaas dib u saxi doono, ra-iisul wasaaruhu inuu dib u saxi doono, in dadka midnimadiisa laga shaqay doono, in wadajirka laga shaqay doono, in tafaraaruqa la jooji doono. Annaka haddaan culamada Soomaaliyeed nahay waxaan u taagnaynay in dalkan dadkan ay mid ahaadaan, in dalkan dadkan dowladnimadiisa ay adkaysato, in khawaarijta lala dagaalo, in wacyigelin saxa shacabka Soomaaliya u gudubto, in fariimo aan kala duwnayn ay u gudbaan. Waxaan ka shaqaynaynay. Maanta ayaa dad culamo ah oon kaba warqabina intuu ugu yeerno aan waxaan rabn wibaynaa, ma filaya inay heerkaas lagu dhiiri karayo.
Sheekh, culummo Soomaaliyeed oo ahlu sunnaha oo la yaqaano ah shirkaas ka qayb galay way hadleen, waxay sheegeen culummada kale ahlu sunnada maqan lagu matalo, go-aan allaala go-aan kasoo baxana loo qaadayo oo culummada ahlu sunna ay la qabaan. Marka ahlu sunna dhexdeeda khilaaf ka jira ma loo fasiran karaa haddii laba dhinac kula hadleen?
Mid baanaa kuu cadayhaaba. Shirki hore waxau macnaa wasiirku markuu yimid waxaa soo kordhay culammadii wada jirta oo kulli taayaaraadka u dhumay oo hal guddi sare ahay ayaa kala tegay, wasiirka saa u ahay. Haddana Ahlu Sunna Waljamaaca in lagu kala jibiyaa loogu talagalay. Annagaa darafka ka qabano inaan la kala jibin oo dadka Ahlu Sunna Waljamaaca shirka joogaan u yeerno, la hadalno, la fadhiisano, inaan la kala jibin ka shaqeeyo hayno. Mana Ahlu Sunnana ma kala jibi doonaan, ma maqle, ma kala jibi doonaan. Mana rabo qof iyo lama dan gaara leh inaad danta Ahlu Sunna ku ximbaarno. Ahlu Sunna Waljamaaca ma kala jabayso, way waa tashanaysaa. Culimo anaa ku dhaho haya, culummada shirka ka qaybgelaysa waa shirnay ee gudaha dibadda gudaha laga keenay, waa isla kulanay shalay, isla kulanay xalay, isla kulanay habeen hore, isla joognay, waraaba iska qabnaaba, meela wax iskula wadnaaba. Marka inaan dadkaas waa mahadsan yihiin, wanaag iyo wanaagay ku yimideen, wixii shalay lagu wacay ku yimideen, anu sanadkii hore aan shirka anugu ugu yeeray ku yimideen liis waxuu ahay in dalkan dadkan la badbaadiyo la wada jiraan. Anaaba soo jeedihaya. Waxa leexinaya waa wasiirka, waxa leexinaya waa wasiirka dad ku xisbi ah oo ku fikir ah oo shalay fursadaha hesheen isdheheen oo guddiga saraa iskula jirnay ayagu dhinaca kala tegey.
Marka waxaan aaminsanahay in xaqiiqada loo soo noqonayo, waxaan aaminsanahay inaan la surayn, waxaan aaminsanahay in laysu imaanayo. Xukuumadda idaa waxaa looga fadhiyaa wasiir culummada isku hay kara, koox gooni aan ahaynin inay la yimaadaan. Madaxweynaha laga rabaa, ra-iisul wasaaraha laga rabaa. Horaa ugu baaqnay, annakane maba ka qaybgelayno. Anaga markaan leeyahay hogaankii Ahlusunna Waljamaca, annaka waa gudaha iyo dibadda, kuwa jooga hadda shirka joogaan annakaa wakiilka anukaa mathelna. Markay maha joog hadda ka baxa shirka daa ma joogaan, laakiin ma dhahayno wada jirkaan rabnaa.
Bal tii haddaa intaa ugu gudubto, bal tii kale ee Sheekh Umar iyo arrintaas bal gudagal.
Walaalkay, horta waxaa jira waxaa la yidhahdo aqiilu catharaati dawi shaybaati, dadka waayeelka ah simbirixashadooda iska saabiya. Waa ogeed maalin dhawata aniga marka halkaa taagnaa, kelimaadkii qadafta ahaa ee horor iyo beenaalo iyo beenlow iyo midna kama jawaabin, mana u haysto, waa cafisba waaye. Aniga qofka wax iga sheega cafisba waaye. Haddane waxaan kaliya sheegay halkaan aan taagnay xadiidka aan ka akhriyey, xadiida oo uu yidhi asagu asaa degsada uu yidhi oo nabiga kula been abuurta uu yidhi alayhi salatu wasalaam, ayaan inaa nabiga in lagu been abuurtana ay xaaraan tahay, haddii loo qasta isla diintaaba looga baxaa, iyo anigana ina iga suuraabin nin qof kastoo muslim oo maaragtay iimaan u saaxiiba oo culama ayna ka suuraabin. Asiga ayaan sheegay xadiidkaasna inaa anigoo yar oo weliba da'deedu aad u yar tahay oo weli aan qaan gaarin, 45 sano ka hor in aabbahay ii akhriyey, shiikha soo saarane ooba dhintaba 911-kii hijriga, lana yaqiino nin shiikh oo caalim ahoo Imaamu Suyuudi la yidhaahdo, kitaabka uu ku soo saarana u sheegay inuu saxiix kale kusoo aroorihayo oo kitaabka muqadimadiisa saas ku sheegay. Ciddii dood ka qabtay derajada xadiidka, shiikha waxaa u furee derajada xadiidka inuu ka doodee maha lagu samaystay. Iyo midda kaleetood waxaad adigu aqaanin hadday jiraan, ila qofka cilmi koobta ma jirtee, ceeb maha inay wax aqoon weyde, lama rabo in haddana weli lagu sii madax adeego. Muxaadarada xala uu qabtay waa dhegeysanayey, waa arkay muxaadaro aan ugu nasiixaynayo asiga iyo kuwa gadaashiisa ku dhumay, muxaadaro aan ugu nasiixayhayo oo ciwaankeeda leh oo xilligeeda leh ayaan sheegi doonaa haddii Ilaahay qadaro. Hadallada oo aflagaadada ah oo amba qowmiyo taabanaya ama deegaan taabanaya, culummada siimadoodii ma ahayn, laakiin waxaa leeyahay waa catharaati dawishabaad. Habeenkaas muxaadarada aan qabanayo ama galabta qaban doono oon dheerayn oo lagu soo wargelaya, saxaafadda dhan lagu wargelinayo, ayaa waxay bayaani doonaa haddii Ilaahay qadaro. Mar dhowaanaan haddaan nool nahay arrintaasi si saxa siday tahay, idoon la buunbuuninaynin, idoon asiga lagu tacadinaynin, iyadoo xaqiiqada la cabirayo ayaa muxaadara ka qaban doonaa insha Allah.
Waxyaabaha uu kugu eedeey waxaa ka mid ah in Sheekh Somow uu adkeysiga ka dhammaaday, mar walba culummada isqabtaana dhinaca dowladda u ordo, dowladda uu isxigsiiyo. Maxaa ku jawaabay?
Waxa taasi waaba la yaqaano. Aniga haddaan idhaahdo khalad hadduu dhaca, intii fidna dhac fidna imaa laheeday, hay-adaha cadaaladdu taladaan ha qaataan haddaan idhaahdo inay ceebta u filimaa, laakiin habeenkaasaan ka hadlaya.